إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء رجل فقال: أي المؤمنين أفضل؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أحسنهم خلقا. فقال: فأي المؤمنين أكيس؟ قال: أكثرهم للموت ذكرا ولما بعده استعدادا. أخرجه ابن ماجه وحسنه الألباني في السلسلة رحمه الله. Walaalayaal, xadiidka aynu akhrinay oo ka mid ah axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramayaa rasuulku laba arrimood oo la weydiiyey, labada arrimood oo muhim ah. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, rasuulkaan ag joogay calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulka la weydiiyey mu'miniinta yaa ugu fadli badan, ugu khayr badan ee ugu wanaagsan. Waxa uu rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: axsanuhum khuluqaa, ka ugu dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Qofka muslimka akhlaaqda ku dadaalka uu ku dadaalayo iyo ilaalinta uu ilaalinayaa waa ilaalin diintiisa uu ilaalinayo. Bal waxaa la odhan karayaa diintuba dhammaanteed waa khuluq. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo difaacaya waxa uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu inugu baraarujiyey in lala soo dirayba akhlaaqda hagaajinteeda iyo dhammaystirkeeda, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii riwaayatin makaarima alakhlaaq. Wax kalaba layma soo dirin inaan dhammaystirayo mooyaane dhaqanka wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khuluq waa diinta qofka muslimka ah, haddii ay tahay qofku wuxuu dadka kula dhaqmayo iyo hadday tahay cibaadada Ilaahay wuxuu kula tacaamulayo iyo siduu u samaynayo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen akhlaaqdu labay u qeybsantaa: mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula dhaqmayo iyo mid bani aadamka iyo innagana dhex maraysa. Ibnulqayim raximahullahu kitaabkiisa Madaarij Saalikiin waxa uu sheegay alkhuluqu maca Allaahi inay noqonayso an taclama ana kula maa yakuunu minka yastawjibu cudraa, inaad ogaato shay kasta oo aad samaynaysaa inuu cudurdaar waajibsanayo. Si kastood cibaadada ugu dadaasho, camallada saalixa aad u samayso, Ilaahay aad uga baqato, wanaagga aad u qabato, xumaanta aad uga fogaato, cilmiga aad u barato, dadka aad u barto, aad u xifdido oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigto, ma gaadhaysid shukri qulood ka shukri naqayso nicmo keliyo nicamka Ilaahay uu ku galay subxaanahu wa tacaala ka mida. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad nicamka Ilaahay isdhaahdaan kooba oo tiriya, koobi maysaan. Sidaa awgeed addoonku waa inuu ogaado.
Ilaahay inuu hanuuniyey, inuu toosiyey, inuu arsaaqayo, u maamulayo, u ilaalinayo, bal cibaadadiisa uu waafajiyey. Haddii uu doono wuu ka leexin lahaa. Qaala Anasun: kaana akharu ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Waxaa Anas bnu Maalik uu yidhi radia allahu canhu, ducooyinkii Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray iyo baryooyinkuu Ilaahay baryi jiray waxa ugu badnaa: Ilaaha qalbiyada gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Waxay waajibsanaysaa inaad cudur daarato, inaad ogaato waxa kaa ahaanayoo dhami inuu yahay naaqis, liannaka naaqis, adigu naaqis baa tahay, shaygaad samaynaysaana waa sidoo kale. Sidaa awgeed baa xataa waxaa la ina faray salaada oo towxiidka kadib camallada la qabto ugu fadli badan, sida Cabdillaahi bn Mascuud rasuulka markii uu weydiiyey sala allahu caleyh wasalam: ayu lacmaali afdal? Waxau rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad wakhtigeedii la tukadaa ugu fadli badan. Iyadoo salaadu ay tahay ta ugu fadli badan bacda tawxiid, ayaa haddana waxa la ina faray markaynu ka baxna inaynu nidhaahno: astakfiru llah, astakfiru llah, astakfir ullah. Waxaynu ku kabaynaa cibaadadii inaynu dhammaystirnay iyo inaynu sideedii u qabannay midna ma ogin, bal waxa laynoo sharciyeeyey oo nawaafilu taacaat ah inaynu salaadaheenna waajibkee faralkaa ku kabno salaado kabayo oo maalinta qiyaame wixii dhinma laynoogu buuxinayo. Siduu rasuulkuba sala allahu calayh wasalam uu sheegay, qofka salaadihiisi loogu buuxiyana welibana guri jannada looga dhisayo, afar duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horeeya, 12-ka ragcadood. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaaliya Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waa inaynu ku dadaalno, dareensanaano, ogaanana inaynaan gaadhahayn sideedii iyo xaqiiqadeedii. Arrinta labaad waxay tahay akhlaaqda dadka loo baahay inay kula dhaqanno. Waxa uu Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey Cabdillaahi bin Mubaarak inuu yidhi: xusnu lkhuluqi badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqatu lwajhi. Dhaqanka wanaagsani waa dheeftood hurto, dhibkood haysato iyo wejigaagoo furfurnaada. Saddexda arrimood bay ka kooban tahay. Dhammaan arrimaha kale ee soo gudagelaya, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay geesinimo, hadday tahay qofku inuu carabkiisa ilaaliyu dhowro, hadday tahay inuu cayda ka fogaadu iska ilaaliyo, hadday tahay dulqaad, hadday tahay ukaadin, hadday tahay miisaanaan, dhammaan waxay hoos imanayaan saddexdaa arrimood. Saddexdaasaa ra'siyo madax u ah. Waxaa arkaanteeda uu ku sheegay Ibnulqayim raximahullah sabirka, geesinimada, dhowrsoonaanta ayuu ku sheegay inay yihiin usuusha xusnulkhuluqo. Laakiin saddexdaa arrimood ee uu ku qeexay taabicigaasi waa saddex arrimood oo laga maarmaan ah. Dadka wixii dheef aad u karta inaad u hurto, welibana dadka ahluxaqa ah, iyo dhibkaaga inaad ka haysato, iyo wejigaaga inuu furfurnaado. Waata rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, walaalka aad kala kulantidba weji furfurane sadaqa bixi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kelimadda wanaagsan waa sadaqa, alkalimatu ayibatu sadaqa, wejigaaga furfuran waa sadaqo, wixii soo raacayaan waa la mid. Sida awgeed ayaa saxaabiga Abidar Jundub ibnu Junaada la idhaahdo iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waxay rasuulka ka wariyeen sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto iyo xilli kastoo joogto. Kelimadda xaysumaa waa tarfu zamaanin wa tarfu makaan, meeshaad joogto iyo wakhtigaad joogto labadaba way koobsanaysaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday xumaani kaa dhacdana wanaag raaci, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Kitaabka hada Alfawaa'id waxa uu Ibnulqayim uu ku sheegay raximahullah laba arrimood xadiidku inuu igu baraarujiyey. Labada arrimood waa laba faa'iido waaweyn. Arrinta koowaad waxay tahay cibaadada Ilaahay in la ilaaliyo, la dhammaystiro, waana taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahayna waa an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka nahya Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Inaad wixii lagu faray fartoonaato adigoo cilmi u leh, abaalmarinna ku rajaynaya.
Iyo in wixii lagaa reebay aad ka reebtoonaato adigoo cilmi u leh, ciqaabka Ilaahayna ka baqanaya subxaanah. Wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaasatihim laa yamasuhum suu'u walaa hum yaxzanuun. Ilaahayna maalinta qiyaame dadkii ka cabsaday buu liibaantooda cabsidu ay u soo jiiday ku badbaadinayaa, dhibaatana taaban mayso, murugoonna maayaan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, waxay koobsanaysaa laba arrimood. Labada arrimood, ta koobaad waa taqwada Ilaahay, waa Ilaahaya adiga wixii idinka dhexeeyey ood hagaajisay, waa cibaadadii. Arrinta labaadna waa xusnu lkhuluq, waa altacaamul maca annaas, waa akhlaaqdii wanaagsanaa oo dadka si aad ula dhaqmaysay ah. Haddaad Ilaahay caabuddo, cibaadadiisa aad dhammaystirto, Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu ku jeclaadana abaalmarintaad helaysaa way weyn tahay. Xadiidka Bukhaari uu warinayo ee Abi Hurayra rasuulka uu ka warinayo, rasuulkuna Ilaahay uu ka warinayo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilmuxaaraba. Awliyadayda weli ka mida ka colaadiya, dagaal baan ogeysiiyey. Dagaalku Ilaahay ogeysiiyey awliyadiisa cidda la colaytantaana waa dagaal shadiido aada u daran. Weliguna waa kullu mu'minin taqiy, qof kastoo Ilaahay ka baqanayo rumeeyey Ilaahay weeyaan. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtushu biha, warijlahu alatii yamshi biha, wain sa'alanii actaytuh, walain istacaadanii la uciidanah. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah, haddii aan jeclaado, gacmihiisa, lugihiisa, dhegihiisa, indhihiisa, jidhkiisa oo dhan waxaanu ilaaliyaa iyadoo aan daacaad waxaan ahayn uga ilaalinayo macaasi inuu ku qabto. Xumaanba kuma tiigsado gacmihiisa, lugihiisa xumaan ugulama socdo, dhegihiisa xumaan kuma dhegaysto, indhihiisa xumaan kuma eego. Ilaahay baa u dhowro u ilaalinaya. Taqwada Ilaahay, Ilaahay baa kugu jeclaanaya daacaadkood ilaaliso. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiicanna dadkaa kugu jeclaanaya, oo haddaad noqoto qof dheeftiisa u hura, dhibkiisana ka haysta, weji furfuranna kula kulma, aan ahayn fulay, aan ahayn bakhayl, aan ahayn qof carab xun oo faaxisha ama mutafaxisha, haddii ay taasi dhacdo dadku way ku jeclaanayaan. Dhaqanka wanaagsan haddaba walaalayaal labuu haddana usii qaybsamaa: mid qofka Ilaahay uu ku abuuray oo uu ku dhashay, iyo mid qofku iska keeno oo uu iska dhigdhigo ilaa uu gaadho. Ka koowaad, qofku waa Ilaahay dhaqan uu ku abuuray oo wanaagsan, hadday tahay ukaadinta, hadday tahay dulqaadka, hadday tahay fariidnimo iyo geesinimo, hadday tahay dhammaan waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan lagu sheego oo dhan. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama wafdi Cabdilqays baa u yimid. Reer Cabdilqays reer kala yidhaahdo ayay wafdigiisu u yimaadeen. Markii ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, dhammaan xagga rasuulkay usoo wada yaaceen, nin mooyaane, nin Ashaj Cabdilqays la yidhaahdo mooyaane. Isagoo awrkiisibuu iska soo xidhay, wuu soo maydhay, maryihiisibuu soo bedeshay, isagoo qurux badan buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka su'aal bay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, inna baynana wa baynaka kufaaru Mudar, annaga iyo adiga waxaa noo dhexeeya reer Mudar oo gaalo ah. Fa'murnaa biamrin faslin narjicu bihi man waraa'ana wa nacmalu bih. Waxaadna fartaa arrin kala dhigdhigan oo aanu kula noqonno dadkii naga dembeeyey, anaguna ku camalfalno. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: aamurukum bikhamsin wa anhaakum can khamsin. Shan baan idin farayaa, shanna waan idinka digayaa. Rasuulku cibaadaduu faray, waxaanu rasuulku uga digay daroogooyinka noocyo ka miduu rasuulku uga digay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku Ashaj Cabdilqays buu eego, wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma allaahu, alxilmu waalanaah. Wuxuu rasuulku ku yidhi: adiga waxa kugu sugan laba wasladoodoo Ilaahay uu jecel yahay, dulqaad iyo ukaadin. Kadib wuxuu ku yidhi isagoo rasuulka su'aal weydiinaya: aqadiiman, ma anigaa iska dhigdhigay oo samaystay, mise Ilaahay baaba igu abuuray? Wuxuu ku yidhi rasuulku: bal qadiimaa, maya, Ilaahay baa kugu sameeyey. Kadib baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii fataranii khallatayni yuxibuhum allah warasuuluh. Waxa mahadle Ilaahay igu abuuray laba wasladoodoo Ilaahay rasuulkiisaba jecel yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah akhlaaqda mid la kasbado oo layska dhigdhigo. Rasuulka dad baa u yimid, waxbay weydiisteenoo wuu siiyey. Haddana way u yimaadeen, waxbay weydiisteenoo wuu siiyey, ilaa rasuulku wuxuu hayoo dhan uu mariyey. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, haddaan hayn lahaa wax kale waan idin siin lahaa. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yastacif yucifahu allah, kays dhowran siiya Ilaahay baa dhowranaan siiya. Waman yastaqni yuqnihi illaah, ka iska dhiga qaniqanina Ilaahay baa qani ka dhiga subxaanah.
Labada wasladoodba waa laba wasladood fiican, inuu qofku dhowrsoonaado iyo inuu qani ahaado. Qanigu maaha maalka, haninimadu waa qalbiga. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alghinaa ghina nafs. Haninimadu waa ta naftiiyo qalbiga degta. Haddii adduun badan aad hayso, qalbigaagu aanay haninimo ku jirin oo Ilaahay aanu ku siinin inaad ku kaaftoonto wixii lagu siiyo deeqtoonaan, waxaad noqonaysaa qof ololaya. Qaar miidan arag xalaan iyo xaaraan iyo xalaalba ku ururinaya maalka oo aan dhergahayn? Bal waxaa laga yaabaa garfeedha yara 500 la siiyo oo ilkihii 20 ilkood ka jaba inuu weli sii sito, isaga oo 20 fooq, 10 fooq leh. Kamana aha tawaaduc, faqri uu ka baqanaya weeyi. Ribuu ku tacaamulayaa, xaaraan buu ku ururinayaa. Waxaa laga yaabaa meheradu inuu haysto sigaar iyo buuri iyo balaa'iyo baasba uu iibiyu isku soo wada daro, iyadoo Ilaahay buu qani ka dhigay subxaanahu wa tacaala uu haysto. Akhlaaqda wanaagsani labadaasay haddana u qaybsamaysaa. Akhlaaqda wanaagsan qof kastoo muslimi waa inuu isku kalifo. Haddii Ilaahay uu ku abuurayna waa inuu sii ilaaliyo kuna dadaalo. Xadiidka qeybta hore wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu jecel yahay, dadka uu khayrka badanna uu yahay qofka dhaqanka fiicani. Bal wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axsanukum khuluqa. Kan ugu jecelay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, meel fadhiisina iigu dhow maalinta qiyaamay ag fadhiisanaya, waa ka idinku dhaqanka fiican. Bal wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka dumarkiisa u fiican, ubadkiisa u fiicani inuu yahay ka ugu dhaqanka fiican, Nebi Maxamedna u dhow calayhi salaatu wasalaam. Aynu ku dadaalno dhaqankeenna inaynu wanaajinno. Dhaqanka wanaagsanna kama soo hadhayo caqiidada saafiga ah. Ilaahayna waafajiye subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walhanaau aljamiil, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Qeybta labaad, xadiidka rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka yaa ugu caqli badan. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilmowti dikraa, ka geerida ugu xasuusasho badan, walimaa bacdahu isticdaada, wixii ka dambeeyana ugu diyaargarowga badan. Waynu ognahay, laynoo sheegi maayo inaynu geeriyoonayno, layskuna waanin maayo waad geeriyoonaysaana qira taasoo ogaada. Ilaahay baa ka cabiray yaqiin: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dadkii aakhiro la weydiiyey maa salakakum fii saqar ayaa yidhi xataa ataana alyaqiin. Cid ka shakisanoo adduunka dul saarani ma jirto dhimasho, laakiin u diyaargarowga loo diyaargaroobayo iyo xasuusta la xasuusanayo ayaa adag, in la isku waaniyaana ay muhim tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay qabri la qodayo, wuu ku soo baydhay, wuu dul fadhiistay ilaa intii la dhammaystirayey. Qori yar buu rasuulku gacanta ku haystay calayhi salaatu wasalaam. Qorigaa yar dhulkuu ku mudmudayey rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Markii qabrigii la dhammaystiray, waxaa rasuulku uu ku yidhi asxaabtiisii: ikhwaanii, limithli haada fastacidduu, walaalahayow, tan oo kale u diyaargarooba buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Kadib rasuulku asxaabtiisuu waaniyey, waxaanuu rasuulku uga warramay waxa dhici doona qofka marka nafta laga qabanayo iyo marka malaa'igtu naftiisa ay qaadayso samada ay la korayso iyo waxa ahaan doona rasuulka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Baraa ibnu Caazib uu warinayo, Muslim iyo Xaakim iyo keyrkoodna ay soo saareen: addoonka mu'minkaah isaga miyaa nafta marka laga saarayo malaa'ig baa soo degta, ilka aragtay bay u fadhiistaan, kadib malakulmowd baa soo dega, naftii iyo ruuxdii buu la hadlaa, u idhaa soo bax. Naftiisii way soo baxdaa, ma diido. Sida sibraarka gobo'da yare ugu dambaysa ay uga soo gorortay uga soo gorortaa. Waxaa lagu ridaa kafan kafanaha jannada ka mida, udug uduga jannada ka midana waa lagu udgooneeyaa, samadaa lala fantaa, qabrigiisaa lagu soo celiyaa. Kadib waxaa loo ballaadhiyaa inta ishiisu ay aragto. Laba malag baa u yimaado, waxay weydiiyaan: rabbigaa waa ayo? Diintaa waa diintee? Nebigaa waa ayo? Dhammaan wuu ka jawaabaa, isagoo uu ku jawaabaya daliil sharciya: qara'tu kitaab Allah wa aamantuhu wa saddaqtuh. Rabbigay waa Alleh, nebigay waa Muxamed, diintay waa Islaam. Lagaaga hadhi maayo qabriga dhexdiisa. Jawaabtuna taa noqon mayso siday dad badani aaminsan yihiin. Rabbigay waa Alle haddaad tiraa, Waxaa lagu odhanayaa: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye u daliila qabriga dhexdiisa? Inaad daliil akhridaa lagaa rabaa. Waayo riwaayadda Xaakim, xadiidka Baraa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: yuqaalu wamaa yudriik, waxaa lagu odhan doonaa maxaa ku ogeysiiyey? Fa ama almu'minu aw ilmuuqinu, kii muuminka ahaa ma yaqiinsanaayo cilmiga lahaa, fayaquulu qara'tu kitaab Allah fa aamantuhu wa sadaqtuh, wuxuu odhanayaa kitaabka Ilaahay baan akhriyey oo aan garanayoon rumeeyoon rumaystay. Fa ama almurtaab, kii shakisanaa miyaa, fayaquulu haah haah laa adri, wuxuu odhanayaa ahey ah garan maayo. Wuxuu ku jawaabuu waayayaa, ilan cilmi ma lahayn. Wuxuu odhanayaa samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuh, dadkoo wax leh baan maqli jiray, anna waan ka daba odhan jiray. Isagu cilmi ma baranin, wuxuu ahaa dabeeri dhaan raacday. Sidaa awgeed buu ku lumay qabriga dhexdiisii. Ibnulqayim Aljawsiya raximahu llahu, imaamka la yidhaahdaa, markuu tirinayay cadaabulqabri waxa uu ku daray aljahlu billaah wa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa diinih, inuu qofku jaahil ka ahaada Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo diintiisa. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu saddexdaas su'aalood jawaabahooda u barto. Waxaanay taasi ka dhigantay diyaargarow uu u diyaargaroobayo wixii ka dambeeya geerida. Waayo xataa ya'tiyaka alyaqiin, culimmada qaar waxay ku fasireen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Alfataawa uu ku sheegay, limaa bacda almowt, wixii geerida kadib imanaya. Qofku markuu geeriyoodu arkaya wixii loo ballanqaadayey, wixii uu ku jawaabaya. Hadda waa inuu diyaarsado, waa inuu barto halaathatu lusuul, saddexda asal ee la isweydiinayo daliilkooda waa inuu ogaado min alkitaabi wa min asunna, kitaabka Ilaahay isagoo ka baranaya iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku isku taxallujiyo kitaabka yare idhaahdo alusuul halaatha ama halaathatu lusuul, qofka muslimkaah waxaa laga yaabaa inuu badbaado oo Ilaahay uu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Diyaargarowga geerida loo diyaargaroobaya waa arrin qiimaheeda leh. Qofku haddii uu u diyaargaroobana, adduunyada wuxuu ogaanayaa inuu ka tegayo, ka faaruqayo. Kadibna wuxuu noqonayaa qof isagoo diyaara dul socda. Macaasida inuu ka fogaadaa muhim ah, dembiyada inuu iska ilaaliyaa muhim ah, hadday ka dhacaanna inuu ka toobadka, inuu towbadda ku maydho. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Qofka safar gelaya, dalkiisa ka safraya oo dal kala tegaya, ama dalkiisa magaalo ka mida u safraya, intuu magaaladiisa ka tago, maraduu xidhanayo, inta uu joogayo, wuxuu cunayo, meeshuu seexanayo, intaba waa u diyaar. Maxaad u malaynaysaa qofka gelaya safar aanu ka soo laabanayn, safar uu hubo inaanu ka soo noqonahayn, safar uu hubo inuu tegayo daartiisii xaqiiqda ahayd? Qof walibana wuxuu leeyahay daar, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar, ama jannay kula gabagaboobi ama naar bay kula gabagaboobi doontaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam siduu ahaa, asxaabtiisu siday ahaayeen, dadkii wanaagsanaa siday ahaayeen, xaaladeennuna siday noqotay. Naftaada xisaabi, diyaargarow maanta, ka xisaabi afka waxa gelaya ee caloosha u gudbaya, ka xisaabi ubadka waxaad siinayso, ka xisaabi cibaadaadka iyo taacaadka, ka xisaabi dembiyada kaa dhacayaad samaynayso. Maxaad u malayn doontaa carabkaagu hadduu ku halaagi karayo carabka qula? Abi Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Bukhaariya Muslim bay ku soo saareen saxiixooda, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Addoonku kelimad buu ku dhawaaqayaa aanuu aaba yeelayn markuu ku hadlayey, kelmaddaasoo naar kaga tuuraysa bari iyo galbeed in ka fog. Bari iyo galbeed in ka fog waxaa looga jeedaa naartuu ku dhacayaa, naartana gudaheeda waxaa loo socdaa 70 sannadood. Oo Abu Hureyra wuxuu yidhi rasuulkaanu ag fadhinay sala allahu caleyh wasalam, sida Muslim uu wariyey. Kadib shanqadh baanu maqalnay. Wuxuu rasuulku nagu yidhi: shanqadhaa miyaad garanaysaan? Waxaanu ku nidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og. Faqaala: hada xajarun arsalahu allahu min shafiiri jahannam mundu 70 khariifa, faalaana xiina intahaa ilaa qacriha. Wuxuu rasuulku yidhi: waa dhagax Ilaahay jahannamo uu ka diray afaafkeeda 70 sannadood ka hor, hadduu gunteeda gaadhay buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, dhibka aakhiro yaallaa ma fududa, qabriga wax yaallaa ma fududa, su'aalaha la isweydiinayaa ma fududa. Maxaad u malayn doontaa qofkii muuminka ahaa ee qabriga galay? Waa qofkii muuminka ahaa ee ahluljannaha ahaa ee qabriga galay, Ee su'aalihii saddexda ahaaba ka jawaabay, ee Ilaahay u marakacay, ee uu yidhi: "An sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljanna", run buu sheegay, jannada uga gogla. Marka ugu horraysa albaab albaabada naarta ka mid a qabriga looga dhex furaya. Waxaa lagu odhanayaa: "Haddaad xumaan lahayd, halkaasaad geli layd." Waa isagoo qabrigiisa ku jira oo su'aalihii ka wada jawaabay oo ogaaday jannada inuu gelayo ayaa lagu odhanaya: "Haddaad xumaan samayn layd, halkaasaad geli layd." Dabadeeta waa laga albaabayaa. Kadib baa udugga jannada iyo raaxadeeda iyo gogasheeda loo furaya, loo bilaabayaa. Adduunyada intaynu joogno dhacdhaceennu wuu badan yahay, is-ilowgeennu wuu badan yahay, macaasideennu way badan tahay. Se waxaynu leenahay Alla naxariis badan. Wuxuu rasuulku Ilaahay ka wariyey xadiisulqudsi, Muslimuu saxiixiisa ku wariyey, min xadiidi Abi Dar, inuu Ilaahay yidhi subxaanah: "Yaa cibaadii, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica, fastakfiruunii akfir lakum." Addoommahaygow, Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, addoommahaygow, gafkiinnu waa badanyo, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, gafafkana aniguunbaa dhaafa bes. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, fastakfiruunii akfir lakum. Dembi dhaaf weydiista, aan idiin dembi dhaaf. Dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiistaa lagula baryayaa. Cidda kule i weydiisana waa Ilaahay kuu dembi dhaafi lahaa. Waxaa ka sii daran xadiidkaas oo ka sii rajo badan xadiidka Abi Saciid ee Bukhaariyo keyrkiiba ay wariyeen. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaari, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli, xataa tatluca ashamsu min magribiha." Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa si xaqiiqah oo dhab ah, habeenkii kuwii gafay si ay u toobad keenaan. Maalintiibuu soo fidiyaa gacantiisa, kuwii habeenkii gafay si ay u toobad keenaan. Habeenkiibuu soo fidiyaa gacantiisa, kuwii maalintii gafay si ay u toobad keenaan, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay sidaasuu samaynayaa maalin walba iyo habeen walba ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Addoonkiiyow, miyaanay kula gudboonayn inaad Ilaahay u toobad keento? Miyaanay kula gudboonayn inaad tidhicotood noqoto qof Ilaahay u noqdo subxaanah? Waxaad ugu noqonaysa Ilaahayna ay noqoto inaad diintiisa madaxa u qaado, inaad barato ood fahanto, buug iyo qalinka aad qaadato. Markaad barato kadib aad u nusrayso, ku baaqidaad ugu baaqaysa dadka, sheegidaad u sheegayso adoon adduun iyo weji toonna kaga rabin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanah. Kuwa u diyaar garooba maalintaa dambana Allah inaga dhigo subxaanah. Kuwa su'aalaha loo fududaya Allah inaga dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina fi alaakhirati waluulى. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.